ETA Show.
لك سر عند الله.
Kusii xigay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux waxaa la yidhaha abalbashar athaani, aabbihii labaad ee adduunyada. Waxaanu magacaa ku qaatay, waxaana la yidhaha shaykhul ambiyana waa la yidhaahdo, waayeelkii ambiyadana waa lagu magacaabaa. Laqabkaa wuxuu ku qaatay baa la yidhaahdaa abalbashar athaani markii duufaanadu adduunyadan ka dhaceen ee Nebiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay ay doonta raaceen ee Juudi ay degtay doontii, buurtii la odhan jiray Juudi, intii kale ee la socotay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba laha, iyagu tafiir hore tafiir dambe kamay tegin. Keliya waxaa dib u sii fufay saddex wiil oo uu Nebiyullaahi Nuux dhalay calayhi salaatu wasalaam iyo saddexdoodii ay qabeen ee dumarka ahaa. Saddexdaasaa adduunyadu mar labaad dib uga farcantay. Xaam iyo Saam iyo Yaafis baa la kala odhanayay bay idhahdeen mu'arikhiintu. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luutna way zamantameen oo isku xilli bay ahaayeen, oo Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu adeer u ahaa Nebiyullaahi Luut. Shucayb ayaa ku xigay, Ismaaciil baa ku xigay, Isxaaq baa ku xigay, Yacquub baa ku xigay, Yuusuf baa ku xigay, Ayuub baa ku xigay, Dalkifli baa ku xigay, Yuunus baa ku xigay, Muusa ku xigay, Haaruun bay zamantameen. Nebiyullaahi Khadarna Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku sheegay inuu ahaa cabdun saalix. Culimmada islaamkuna waxay barhkood yidhahdeen nebi buu ahaa, badhna waxay yidhaahdeen ma ahane, rajul Ilaahay doortay oo cilmile buu ahaa. Yuushac baa ku sii xigay, Ilyaas baa ku xigay, Yasac baa ku xigay, Daawuud iyo Sulaymaan oo isdhalay baa ku xigay, Zakariye iyo Yaxyo isdhalay baa ku xigay, Ciisa ku xigay, wa khaatama annabiyiina salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaasay u zamantameen marka laga reebo Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi walbaaba zaman kooban iyo in kooban buu risaalada gaadhsiinayay, oo nebiyada qaarkood baa qaryo yar keliya loo dirayey, oo maalan Nebiyullaahi Yuunus qaryadii uu loo diray waxaa ku noolaa 100,000 iyo wax yar, 100,000 oo qof ayuu nebi u ahaa. Marka haaulaa'i alambiyaa intaasaa kitaabka Qur'aankii uu inooga warramay ee tiradooda. Marka ambiyada ama nebiyaalka midkaa doontaba dhaho, cadadka intaa la eg ee 124,000 ah badankooda waxaa laayay reer Bani Israa'iil. Badankooda waxaa laayay reer Bani Israa'iil, oo maalin keliya gudaheed baa waxay dileen baa la ydhaha 300 oo nebi bay meel ku wada gowraceen. Ilaahayna in badan buu kaga warramay inuu kaga aargudan doono nebiyadaa la laynayo. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiya'a bigayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Aayado badan baa Ilaahay kaga warramay inay ahaayeen dad ku dhiiran inay laayaan dadka saalixiinta ay wanaagsan. Taargadkoodaa buu ahaa. Inta badan nebiyaday taargadgarayn jireen. Waxaad aad u xasuusataan Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxye oo isdhalay iyagaa dilay. Nebiyullaahi Yaxye markay dileen ayay haddana Nebiyullaahi Zakariya u yimaadeen. Nebiyullaahi Zakariya waa ka digniin helay, dabadeedna waa ka baxsaday Nebiyullaahi Zakariya. Kamay hadhina, way eryadeen. Kolkaa waxaa nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam geed weyn oo damal ah ayaa u kala furay jirriddiisa. Geedkii baa magangeliyey, halkii baa Ilaahay ku xifdiyey. Dabadeedna intay soo qaateen miishaar weyn ayay geedka barhtankiisii ayay ka soo jeexeen, halkaa bartamaha maskaxda ayay ku soo beegeenoo laba qambac ayay Nebiyullaahi Zakariya ka dhigeen. Marka qowm aad iyo aad samuhu aanu u deeqin weeyaan. Dadka saalixiinta ana aad iyo aad bay ula colloobaan, waanay laayaan, qaarna sumcadday ka dilaan. Marka haada alumma Oo nimanka lagu idhaahdo reer Bani Israa'iil dhagartoodu aad bay u badan tahay. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Adduunyada waxa shil ka dhacaya iyo waxa dagaal ka socda, waxa xadhiggiisa xidha ee ugu weyne waa reer Bani Israa'iil, sida Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramay. Kullamaa, mar kastoo, awqaduu naaran, ay dab horiya is yidhaahdaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u rabeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo. Marka qowmkaasaa intii faraha badnayd aakhira u diray. Ambiyadii Ilaahayna waxaa ugu dambeeyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaynu in yar ka tilmaami doonnaa sababta iyo ujeeddada Ilaahay ambiyadan u soo diro. Ambiyada Ilaahay wuxuu u soo diray xikmad baa ka dambaysa. Ilaahayna isagaa ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Dooddeenna iyo murankeennana Ilaahay waa yaqaan. Wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxa ugu asraar badan oo ugu muran badan oo ugu dood badan hada alinsaan alkanuud, kaa Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay sharfay ee makhluuqaadka kale uu ka biday ayaa haddana ugu kibir badan oo ugu muran badan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Kii Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ciseeyey samihiiba waa deeqi la'yahay. Makhluuqaadka kale oo dhanu Ilaahay kuma caasiyaan, qaar baaba aan xilba saarayn xayawaanaadkii kale, laakiin hada alinsaan almukaram min cindi illaah isagaa ugu muran badan. Ilaahay wuxuu og yahay cilmigiisa asaliga ah, wuxuu ku ogaaday haddii bini'aadmiga la yidhaahdo iska dhaqaaqa oo caqligiinna keliya kaashada, hadhowna xisaabta la isugu soo noqdo oo waxaanay filanayn meesha kaga soo baxaan, inay hadhow murmi doonaan oo ay odhan doonaan, dee Allow waa maxay sidanu? Haddii arrimahani dambeeyeen oo arrimahan aad abuurtay, janno iyo naar iyo xisaab iyo arrimahani haddii ay jireen, de waa ka tabaabushaysan lahayn, waa ka digtoonaan lahayn. Ilaahumaa digniinna siisid, waxay dee warmaseegtadan aad nagu qabanaysaabay iska odhan lahaayeen. Ilaahayna xujada in laga helo ma rabo. Waxaanu Ilaahay caddeeyey sababta Ilaahay mursaliintan u soo diray. Rusulan mubashiriina wamundiriin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, rusul weeye mubashiriina wamundiriin, inta yeeshayna bishaaray u gudbin doonaan, Allah inaga dhige, wamundiriin, dadna way u digeena war ka daaya bay odhan doonaan. Maxaa Ilaahay rusushan u soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja. U fiirso, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, in lagu kala baxo maxkamadda iyo rusushaasi waxay sheegeen. Wa kaana Allahu casiisan xakiima. Ilaahay awood badane xikmad badan weeye. Waxaa kaloo Ilaahay go'aan qaatay cid aan digniini gaadhin inaanu cadaabin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Axadna ku jawrfali mayno oo dembi aanu lahayn ku qaadi mayno ilaa aan digniin gaadhsiinno. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, si aanay marmarsiiyaba bini'aadmigu u helin, haddii aanu qiyaamaha oon si kedisa ugu qaban lahayn maxay odhan lahaayeen? Wuxuu Ilaahay yidhi, walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qabli, qabla risaala, yacni digniinta horteed haddii cadaabkii ay mutaysteen ku iman lahaa, lawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, waan aqaan bini'aadmi iyo murankiise, qaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa, iyagoo isbihinbihinaya bay odhan lahaayeen, rabbanaa rabbigayow, lowlaa miyaad arsalta noo soo dirtid ilaynaa annaga rasuulan, maad ergey kaa socda noo soo dirtid, oo maxaa samayn lahaydeen? Fanatabica, intay ismacaashsiiyaan baa waxay odhan lahaayeen haddaan rasuul arki lahayn, fanatabica aayaatika, Ilaahow aayadahaagaan raaci lahayn, min qabli an nadilla wanakhza, inta aanaan dulloobin, ilaan iminka dulli baan ku jirraa, cadaabkuwuna dulleeyey, wanakhza aanaan hoogin ayaannu ka feejignaan lahaynoo waannu diyaargaroobi lahayn bay odhan lahaayeen baa Ilaahay. Marka xujadaasi si ay u go'do ayaa Ilaahay soo diray 124,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray. 124,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa marka hadhow dadkan digniintii way soo gaadhay maanta, ambiyadiina way u timi, Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka wakiila ummatu Muxamed baa ka wakiila, nin xilkaa dareemo iyo nimaan dareeminba. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dhammaan uumiyaha adduunyada jooga oo dhan inay farriinta Ilaahay gaadhsiiyaan ambiyadaa mas-uul ka ahayd. Ambiyadiina Ilaahay wuu khatimay, wuxuu Ilaahay mas-uuliyaddaa sharafta leh uu guudka u saaray ummatu Muxamed, ummatulijaaba. Inta Rasuulillaahi Muxamed rumaysaybaa waxay waajib ku tahay inay farriintii Nebiyullaahi Muxamed khalqiga gaadhsiiyaan. Balliquu cannii walow aaya. Dhammaan ummatu Muxamed intii rasuulka ajiibtay mas-uuliyadda farriinta ambiyada inay gudbiyaan bay waajib ku tahay, sida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Farriintaas ilaa qiyaami saaca innagaa la inaga rabaa inta itaalkeena inaan gudbinno, nin dareema iyo nimaan dareeminba. Waa derajada ugu sarraysa ee qof bini'aadmiga gaadho inuu mas-uuliyaddii diinta Rabbi uu wax ka gudbiyo, waana wixii Ilaahay ambiyada u doortay, Ilaahay ku ciseeyey baa ummatu Muxamedna lagu ciseeyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Axadka intuu xaqa arka, bay yidhaahdaan culimmadu, xaqa ka hadli waayaa waa shaytaanun saamit, waa shaydaan afka xidhay weeye. Hadduu ruuxu arko xaqa asuu dareen ka bixin waayo, waa shaytaan saamit bay yidhaahdeen, waa shaydaan afka xidhay weeye. Ilaahayna afkan iyo carabka wuxuu inoo siiyey inaan xaqa ugu heelinno oon ku difaacno. Marka aakhiro la tago ee dadkii ehlu cadaabka ahaa la soo bandhigo, ay arkaan cadaabkii, ilaa iyo inta iyagu ka markhaati kacayaan inay iyagu qaladka lahaayeen, Ilaahay cadaabka gelin maayo. Hadday cadaabka galaan oo ay cataabaanna, waxaa lagu xujaynayaa farriinta soo gaadhay, inay farriintii xaqa ahayd soo gaadhay. Ilaahay baa ka warramay iyadoo aan weli aakhiro la tegin oo janno iyo cadaab midna loo kala hormanin ayaa Ilaahay warka inoo soo gudbiyey sida qisadu noqon doonto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama udcuu rabbakum yukhafif cana yowman min alcadaab. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, markay ehlu naareedku ay adkaysan kari waayaan halasaha kulaylka badan iyo cadaabka, markay u adkaysan kari waayaan ayaa waxay nafta kula eeranayaan malaa'igtii zamaaniyada ahayd oo naarta joogtay. Malaa'igta zamaaniyada oo naarta joogta cad naxariistaba Ilaahay uma abuurin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markaa samada loo carceeriyey, suuradihii ama makhluuquu arkay waxaa ka mid ahaa Maalik khaasin annaar. Markaasaa wuxuu yidhi, waa maxay ninkan aan muusoonaynbu wejigiisa noodu ku qoran tahay, muxuu ahaabay uu weydiiyey Malakuljibriil. Markaasaa wuxuu yidhi, waa khaasin annaar, waa malagga Ilaahay u igmaday naarta. Weligiiba ma qoslin, weligiiba ma qoslin, mana qoslo, naxariisna mabale Ilaahay uu ka siibay. Waayo Ilaahay wuxuu u igmaday inuu kaga aarsado mujrimiintii intuu adduunyada Ilaahay ku karaameeyey, nicmadii Ilaahay garan waayey baa Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey inay qabaan. Marka malaa'igaa naxariisba loo abuurin bay odhanayaan, Ilaahay yuu cadaabka nagaba saarin ee bal in yarun sidhinka maalin ha naga yar khafiifiyo, yukhafif cannaa yowman min alcadaab, hal maalin keliya cadaabka ha nalaga khafiifiyo. Maxay ugu jawaabayaan? Qaaluu awalam ta'tiikum rusulukum bilbayinaati, miyaan rusuli idiin keenin warcad? Qaaluu balaa, Waxay qireen haa, way noo yimaadeen. Wa qaaluu, markaasay malaa'igtu ku odhanaysaa, de markaa annaga maxaa naga rabtaan? Haddii hore digniini idiin soo gaadhay, afaan annagu Ilaahay idinku orgoonaa, idinku ergaynaa ma noo yaalee, fadcuu, idinku Ilaahay baryada. Waxaanse idiin sheegaynaa baryada maanta aad Ilaahay baridaan ijaabo ma leh. Fadcuu wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Baryo Ilaahay bal idinku isku daya inaad baridaan, ogsoonaada, laakiin meel qaldan bay ku dhici doontaayoo halkii la rabay ma gaadhi doonta, la rafcinba maayo. Ducada maanta aad baridaan idinkunbaa ku xiiqi doonoe, ku talagala inaan Ilaahay idinka ajiibi doonin ducadaa baryaysaan. Waa quus. Markay ka caalwaayaan malaa'igtii zamaaniyata jahannam ayaa waxay is odhanayaan, war balmaa malagan meeshaba xukuma ee Maalik la yidhaahdo ee boqorka naarta ah maa erge u dirataan. Wa qaaluu yaa Maaliku idcu lanaa rabbak. Waxay markaa la hadlayaan Maalik, liyaqdi calaynaa rabbuk. Waxay ku odhanayaan Maalik bay ku odhanayaan liyaqdi calaynaa rabbuk. Noloshan waan ku silicnaye, maanta waxaan dalbanaynaa geeri. Adduunka waxaan ka cararaynay geeri buu ahaa, laakiin maanta waxaannu baryaynaa in nala laayo. Markaasuu ileen axad naxariisla ma ahanoo Ilaahayba uma abuurine, qaala innakum maakisuun. Intaasuu isagu kaga baxayaa. Xajista buu odhanayaa nambarkiinna. Markaasaa goortay ka quustaan malaa'igtii ay yacni meesha wada joogeen ayay Ilaahay erga u diranayaan. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow naarta naga saar, dib baanu noqonayna, dib noo celi, oo haddii Alla yidhaahdo saalixiin baan noqonaynaa. Ilaahay wuu og yahay catowgan ay cataabayaan haddii lagaba aqbali lahaa oo dib loo celin lahaa oo adduunyo dambe dib loogu amaamudi lahaa oo cir iyo dhul dambe loo samayn lahaa, Ilaahay waxba kumaba aha eh in aanay ku cibro qaateen cadaabka maanta ay ka cataabayaan. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii dib loo celin lahaaba haddana halkii unbay ka miisi lahaayeen, ilaan kii hore ambiyeyna waa joogaaye. Wuxuu odhan lahaa uun, waar iska wata, sidii markii hore waa Ilaahay isugu bihinbihiseen ayuunbaa isugu bihinbihin doontaan, wax yar marka la idin geliyo baa ka soo noqon doontaan. Sidii markii horeba uu ambiyey ayuu ambin lahaa. Marka Ilaahay cilmigiisa asaliga ah ee aan soo afmeerin wuxuu ku ogaaday haddii qowmkaa aan adduun labaad u samayn lahaa inay haddana halkii ka laaban lahaayeen. Markay naarta ku hormarayaan ehlu naareedku, malaa'igtii baa su'aal weydiinaysa. Fakadabnaa, waa beeninay, wa qulnaa, waxaanu ku nidhi wax allaaliya wax Ilaahay soo diray ma jiraan, annagunba asaraaraye, laakiin wax allaaliya wax noo maqnaa, maxaanku idhahdaa, warahoo noo maqnaa ma jiro, war oo dhan waan haynay bay yidhaahdeen. Waa halkii ninkii maxaanku dhahaa sheekh odaygii gabi jira ee Salaan Carrabey ayaa masaladan uu ka gabiyo, wuxuu yidhi, waryuhu horuu noogu yimid waaxid soo diray, waryuhu horuu noogu yimi waaxid soo diray, wadaadadu waxay sheegi iyo waanadaa runa, wacdi nooma laabnee naftanaa walaftay shaytaan. Dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiya, aan midna midu weecanayn oon wadaagtamin. Miisaanka inaan waafi noqon waaqifka xisaabta iyo inaan walloohida ku dhici weyluntiyo hoogga, muwaafaqada jeeroon hubsado waan warwarayaa, muwaafaqada jeeroon hubsado waan warwarayaa. Markaa warka waan haynay bay yidhaahdeene, annagaa madax adkaanoo dhega adkaannay bay yidhaahdeen. Markii arrimuhu ay la soo urureen ayaa waxay yidhaahdeen, intaanay Ilaahay ergada u diran wax kaloo inoo hadhay ma jiraane. Markii adduunyada la joogay Ilaahay sabirkuu wax ku bixin jiray. May waxay yidhahdeen horta Ilaahay baryada marka dhibaatadu timaadee aafooyin dhacaan ee abaaro dhacaan ee mashaakil waataynu dee ilaa adduunyadii soo marraye, innagoo xataa gaala ah markaynu Ilaahay barinay mashaakilaad inagu yimaado, Waataynu Ilaahay baryi jirray, bal hadda aynu Ilaahay barino. Dhammaan wixii naarta ku jiroo dhani sayxad iyo qaylo iyo allabari bay bilaabayaan. Mudday qaylinayaan, waxba way kaga soo keeni waayayaan. Markaasaa waxay dhahan, waa baltan aan ka guurro oo aan adkaysanno oo aan sabirno, ilaan adduunyadii Ilaahay wuxuu wax ku bixin jiray haddana sabirkee, aan sabirno oo cadaabka aan u adkaysanno oo Ilaahay markaa sabirkaa ha inoo tixgeliye ee aan adkaysanno. Waxay idhaahdaan culimmada tafsiirku 50,000 oo sannadood bay dibinta qaniinsanaayeen, 50,000 oo sannadoodna yaa Allah bay lahaayeen. Markaasaa looga soo dhaqaaqi waayey. Markaasay markii dambe Ilaahay toos u abbaareen, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Dabadeedna go'aankii iyo gebagabadii iyo guddoonkii baa loo dhiibay. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Sharaab hadalkama dambay, aamusa, hadal dambana ha ii celinina buu Ilaahay odhan. Iqsa'uu fiiha, waa aydaa lagula hadlaa, sida aydaa loo anfinayaa. Iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku daambusa oo ku jira abidkiin, dib dambaysana ha ila hadlina, dib dambaysana ha iila hadlina baa Ilaahay odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Markay halkaa gaadho ee ay quustaan, haddii Alla yidhaahdo cabashadii iyo qayladii waxba tari weyday, ducadii iyo allabarigii waxba tari waayeen, ayay markaa wixii ehlu tawxiid ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saarayaa, oo calaamadii sujuudda ee adduunyada ay sujuudi jireen ayaa astaan u noqon doonta. Halkaa wejigay ku sujuudi jireen cadaabku taaban maayo. Calaamadii wejiga ee sujuudda ayay dabadeed ku badbaadayaan qofkii ehlu tawxiid ahaa ee tukan jiray. Maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin. Da u fiirso, calaamadii sujuuddaa Ilaahay ku badbaadin doonaa. Dunuubtii marka lagaga maydho cadaabka ayaa ahlu tawxiidkii ehlu salaadka ahaan jiray laga soo saari doonaa. Hada sujuud waa wax cajaa'iba weeye. Maalinta qabr, yacni qiyaamaha la taagan yahay, waxaa lagu kala soocmi doonaa sujuuddaa lagu kala soocmi doonaa. Markaasaa Ilaahay suuratu Nuun waa ka kaga warramaya inuu odhan doono Ilaahay u sujuuda. Wax allaaliya wixii sujuudi jiray Ilaahay wuu u fududaynayaa banka qiyaamaha inay sujuudaan. Wixii aan sujuudi jirinna lafta dheer ee dhabarka waa la xidhiidhin, ma sujuudi karaan, maba soo laaban karaan. Waxaa nabigeennu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qiimaha sujuuddu leedahay. Bal u fiirso xadiid Abu Hurayra uu warinayo, Muslimna uu soo saaray. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qara'a ibnu aadama asajda, hadduu qof muslimihii uu aqriyo suuradaha 14-ka sujuudood leh mid ka mida, markuu sujuuddeeda soo gaadho oo fasajada dabadeedna uu Ilaahay u sujuudo mu'minkii qur-aanka aqriyayay, ictasala shaytaanu, shaydaankiibaa ka fogaanaya, xaala kownihi yabkii, isagoo ooyaya, yaquulu, isaga oo markaa isku ciilkaambinaya: yaa weylaah, naftanay hoogaaga eh, umira ibnu aadama bisujuud, ina nebi Aadan sujuud baa la amray, fasajada, wuu sujuudo, amarkii wuu qaatay, falahu ljanna, jannuu helay. Wa umirtu bisujuud, anna sujuud baa lay amrayoo fa casaytu, waan ku dhega adkaado, waan diiday, faliya annaar, anigana naar baa ii sugnaatay. Muslim baa warinaya. Bilaahi calaykum, maalin kasta 32 sujuudood ninka diiday ka warrama. Maalin kasta oo Ilaahay keeno 32 sujuudood ninka diidaya ka warrama. Ibliis waa makhluuq khalqi Ilaahay weeye, inana makhluuq baynu nahay, Ilaahayna abuuray. Ibliis hal sujuuduu diiday. Shanta salaadood ee waajibka inagu ah waa 17 ragcadood weeye. 17-kaa ragcadood ragcad walba waxay leedahay laba sujuudood. Waa imise kolkaa? 34 sujuudood weeye. Fii kulli yowm, cadceed soo baxdiyo cadceed dhacdaba, 34 sujuudood buu Ilaahay ku caaseeya. Muxuu markaa isagiiyo Ibliis maxay Ilaahay u kala yihiin?
Isagiiyo Ibliis maxay u kala yihiin? Hal sujuuda Ilaahay ku nacladay Ibliis. Marka asujuud waa wax la yaab la weeye. Marka intaa markaan ka warranno, weli ma aynaan gelin qisaskii ambiyada, soo maaragti? Marka waxaynu bilaabi lahayn nebigii ugu horreeyey ambiyada Ilaahay oo haddii Alla ka dhigo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abulbashar, aabbihii basharka, iyo taariikhdiisii iyo halkii uu ku soo degay markii jannada laga soo saaray, iyo halgankii dheeraayee isagiiyo Ibliis dhex maray, iyo cadaawaddii isagiiyo Ibliis ay kala dhex martay, iyo markii uu adduunyadan yimi sidii uu nolosha u maareeyey. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam dunidan oo camiran buu yimi, dunidan oo aan quraaja ka maqnayn ayuu Nebiyullaahi Aadam ku soo biiray. Makhluuqii ugu dambeeyey ee Ilaahay abuuro wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam. Waa guri dambayskii arladan, waa ilmo Nebi Aadam bay ahaayeen. Axadkii sidaa ahaa ee guri dambayska ahaa ee adduunyadan oo wada buuxdoo camiran, cadow iyo nasteexba joogaan, masaskiibaa jooga, abeesooyinkiibaa jooga, libaaxyadiibaa jooga, maroodiyaalkiibaa jooga, dhammaantood iyagu way la sii qabsadeenoo noloshoodii iyagu way la haystaan. Alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hada. Quraanjadu siday u noolaan lahayd way sii tabaabulshaysatay, maroodigu siduu u noolaan lahaa waa yaqaan, mid waluba siduu noloshiisa u maarayn lahaa Ilaahay wuu sii baray. Aadamahoo ka maqan, alladii acdaa kulla shayin khalquh. Qaala waman rabbukuma yaa Muusa? Qaala alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hada. Waa Ilaaha makhluuqaadka oo dhan intuu uumay aan silic ku sii daynine, mid walba qaabkuu noloshiisa u maarayn lahaa buu ku tacliimiyey Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, oo axadna axadka kale siduu nolosha u maareeyo la mid maaha. Mid waliba qaab gaara buu noloshiisa u maareeyaa. Maalan, bahashaa yaree qudhaanjada laydhaa way maaraysaa nolosheeda intaa ay nooshahay, siday u tabci lahayd, siday raashin u dhigan lahayd, siday u tarmi lahayd, siday isu difaaci lahayd, waxoo dhan way taqaan. Laakiin innagu isku qaab iyada ma nihin. Shinnidu sibay u nooshahay aanu duqsigu u noolayn, labaduba waa xasharaad weeye. Balanbaallista iyo inta baalka ku duusho oo dhan mid waliba si gaaruu u nool yahay, xaalad gaaruu ku nool yahay, raashin gaaruu cunaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray adduunyadan oo ceegaagto oo camiran oo buuxda oo makhluuq kasta booskiisii uu ceshaday, ayaa Nebi Aadam la keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam iyo hooyadeen Xaawo radia allahu tacaala canha ayaa la keenay. Wax allaaliya wax adduunyadan uga soo horreeyey ma jiraan. Wax allaaliya waxay cunaan uma sii diyaarsanayn, waxay huwadaan uma oolin, guri ay galaan uma jirin. Haye, markii arladan la keenay, Rabbigeen sidaa kagama tegin tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay soo siiyey Nebi Aadam qaabkii ugu wacnaa ay nolosha u maarayn lahaayeen, siday ugu maarayn lahaayeen baa Ilaahay u soo dhiibay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Noloshan cusub iyo caalamkan cusub ee weliba midigta loo geliyey ee lagu yidhi adigaan kaala xisaabtamaya Aadamow, adigiyo ubadkaagaa mas-uul ka noqonaya, khaliifatullaahi fii ardi baad noqonaysaa. Ul yar ma wato, xataa midi ma wato, kelidii weeye iyo xaaskiisii. Haddana mas-uuliyadda intaa leeg adigaa duqsiga ka mas-uula oo kaneecada ka mas-uula oo quraanjada ka mas-uula ayaa Ilaahay leeyahay. Huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Waxaa adduunyada jooga oo dhan mid walba adaan dartaa u abuuray baa Ilaahay leeyahay. Khalaqa lakum Idinkaan idiin abuuray. War diqsiga ka faa'iidayso, faa'iidaa ku jirto. Kaneecada faa'iidaa ku jirtee ka faa'iidayso. Cilmi baa ku jira. Makhluuqaadkaa mid adiga haddaad aanad garanayn mooyaane midaan macno lahayn kuma jira baa Ilaahay leeyahay. Xataa yacni bahashan maxaanku idhaha kaneecada ee ay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, bal wuxuu Qur-aan ku sheegaya ee kaneecaabu hadal hayaaye, Qur-aanka kaneeca sheeg sheegaya ma Qur-aan baabay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu yidhi: in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku hoga tusaaleeyo kaneecada, ilaan isagaa abuuraye, iyo wixii ka weynba Ilaahay ka maagi maayo, ka xishoon maayo. Kaneecada aa aragteen iyadaa ka farsamo wacan insaanka, iyadaa isku filan shaqadeeda, siday u noolaanaysa iyadaa maaraysata, meel kale kuma tiirsana. Kaneecadu laba qanjidh bay leedahay oo muhiim ah oo chemical soo saara. Kaneecada aragteen waa wax dakiyad ah oo aad iyo aad iyo aad u caqli badan weeye. Mar allaaliya markay uriso wax dhiig leh, ilaan xoolahaba way cuntaa bahasha, fardahana way soo ridataaba. Wax dhiigle markay uriso sida helicopterka ayay istaagaysaayo, aayar bay soo degaysaa, aayar bay soo degaysaa. Dabadeedna halkay rabtay inay arsaaqdeeda u doonato jidhkaagiya ayay ku fadhiisan, adigoon dareemin, culays ma dareemaysid, si degan degan bay kugu fadhiisanaysaa. Isla saacadday kugu fadhiisato, seconds, ayaa bartay ku fadhiisatay qanjidh ku yaalla ayaa wuxuu soo dhiiqayaa maadad suuxiye ah, maadad suuxiye ah ayay kugu shubaysaa. Dabadeedna waxay la soo baxaysaa afkeeda yaroo dhuubanoo afar midiyood ku yaalliin, midba dhinac uu haddii alla wax u qalayo. Isla ilbidhiqsiiyo ayay maqaarka ka dusaysaa, xididkii dhiigga waday bay markiiba haleelaysaa, tuubbaday u ridanaysaa. Mar allaaliya markay xididka hesho, qanjidh labaad bay amarka siinaysaa. Qanjidhkaa labaad wuxuu soo daynayaa maadad dhiiggaaga u diidaysa inuu xinjiroobo markay dhuunteeda yaree dhuuban uu soo marayo. Maadad xinjiraha u diidaysa soo qaadaysa, way ku shubaysaa. Dhiiggii intay qaadanayso, ilaan af yar oo dhuuban dhuuban bay leedahay, mar allaaliya markuu jidhkaaga ka soo baxana wuu xinjiroobayaa. Si aanu uga xinjiroobin ayay ku shubaysaa, way soo nuugaysaa. Markay kaa haagto adigoon dareemin ayay kaa duulaysaa. Ilaa iyo hal minit ka bacdi ayaa maadadii ay kugu shubtay ee xinjirowga diidaysay ayaa jidhkaagu dareemayaa. Markaasaad iscuncunaysaa, markaasaad bararaysaa, waryaa kaneeca ay cuntay. Intii operation-kaa lagugu samaynayay ee lagaa danaysanayay maad ogeyn. Bal hadda eeg, hadda maad ogeyn oo bahashaas intay la egta wedi ka arkaya awooddeeda. Hada almakhluuq, insaanku waa ka ugu daciifsan baa Ilahay yidhi, khuliqa alinsaanu daciifa. Xayawaanada qaar baa abaarta iyo kulaylka u adkaysan kara boqolaal sano, qaar biyaha kuma haftaana way u adkaysan karaan, kuwo kale hawola'aanta ayaabay ku nool yihiin, qaarna oxygen-ta kama maarmaan. Laakiin hada alinsaan waxau aada mooddaa inuu beed yar yahay oo la koolkoolinayo oo la ilaalinayo oo la xifdinayo, oo Ilaahay baa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Hada alinsaan aldaciif ee kaneecadu ka awoodda badan tahay. Innaga qanjidhadeennan innagunbaa iswaraabinno eh, wax kaloo bannaanka aynu u soo saarno la isticmaalaa ma jiro. Wax kaloo aynu innagu bannaanka u soo saarno, hal xubin oo layna intifaacsada aynuguma jirto. Iminka maalan maroodiga oo kale waxaaba looga qasdiyaa dee foolkiisa. Innaga laakiin ilkaheena cid wax ku fasha may aragteen? Ma jiro. Bahashan lagu yidhaha shinnida waxaynu intifaacsanaa matageeda. Malabkan aynu cunayna way soo matagtaa. Innaga matageenna cid wax ku falaysa may aragteen? Cidna waxba kama falayso.
Xayawaanka timihiisa iyo gaameeladiisa iyo dhogortiisa waynu intifaacsannaa, laakiin innaga timaha inagu yaalleen ma waxbaynu ku fallaa? Maya. Xayawaanka qaar baa saxaradiisa la intifaacsadaa, sida maxaanku idhaahdaa bahalka lagu yidhaha nimiriga, cambar buu sii daaya, cambar. Adiga kaaga ka warran, adigaa iska qashaafaya. Mar allaali markaad suuliga gasho, iska daa in lagu cambarsado ee Allahu akbar kabiira. Waa kanuud weeye insaanku. Haraggaagan inta la megdiyo masallo lagama dhigan karo, laakiin xayawaanka qaar baa haraggooda dee la intifaacsadaa. Hilibkaaga markaad dhimato waa la iska kaa aasaa, laakiin makhluuqaadka qaar hilibkooda la cunaa jira. Adigu bal waaye xubintaad macno ku leedahay sheeg, xubinta aad maanta adduunyadan macno ugu leedahay bal sheeg. Xubinta keliya lagaa qaataa waxa weeye caqliga. Caqliga Ilaahay ku wadeeca dhigay baad adduunyadan ku tahay insaane. Wax kale oo maanta manfaca culays unbaad adduunyada la dul joogi lahayd. Xubin allaale xubin lagu isticmaalaa ma jirto. Marka haada alkown ee Ilaahay dhammaystiray ee buuxa ayaa Ilaahay ku keenay subxaana wa tacaala. Markaasuu ku yidhi adigaan kugu aaminay, qabso, ka faa'iidayso wax walba, mid kasta faa'iidaan kuu geliyey. Geedaha mid baa sun leh, laakiin suntii waxaad uga faa'iidaysanaysaa cadowgaaga inaad ku disho, waraabaha iyo wixii la midaad ku dili. Mid walba wax uun adduunyadan wax Ilaahay abuuray oo aan manfaca inoogu jirin ma jiro. Aqoon darro inaga inaga haysato uun mooyaane, waxaan manfaca inoogu jirin adduunyadan. Hada alkown sukhira lana, innagaa laynoo sakhiray, Ilaahay subxana wa tacala inoo sakhiray. Marka ka faa'iidaysigeeda waxay ku xidhan tahay sida aad aqoon u leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markuu adduunyadan keenay, intuu bakhaara u dhisay oo raashin uga buuxiyey, muu odhan Nebi Aadanoo bakhaaradaa cuna. Guryo intuu u sii dhisay Ilaahay muu odhan guryaha camiran iska fadhiista, balse Ilaahay wuxuu soo siiyey nolosha siday u maarayn lahaay, wuxuu ku maarayn lahaay oo dhan buu Ilaahay uu midigta u saaray. Maa huwa alcilm. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay Aadam wuxuu baray wax allaali wuxuu isticmaali lahaa. Kan midi baa la yidhaa, saasaa wax loogu gowracaa. Kan irbad baa la yidhaa, saasaa wax loogu tashaa. Kan bud baa la yidhaahdaa, saasaa wax loogu dhuftaa. Wax allaali wixii markaa baahidiisu ay ku xidhnayd oo dhan ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Insaan haddaad korinayso, insaan haddaad insaan ka dhigayso, hilibka iyo muruqa looma barbaariyo, waxaa loo barbaariyaa maanka, caqligaa loo barbaariyaa, cilmi baa lagu sabaa, cilmi baa lagu koriyaa maanka bini aadmiga. Laakiin haddii qofku uu jaahil yahay, wax allaaliya wuxuu macno leeyahay adduunyada ma jiro. Shayga keliyahe Ilaahay ku karaameeyey Nebi Aadam waxay ahayd cilmiguu ahaa.